Waxaan u baahanahay in aan 2 milyan ugu wareejiyo Children's Hope Foundation, fadlan.
2 milyan, mudane. Kani waa bangi qaali ah, ma ahan samafal.
Wuxuu ii eegay kor iyo hoos sidii anoo qashin ah. Dadka adiga oo kale ah marna ma aysan haysan 2000. Wuxuu fartiisa ku garaacay ilaalada. Ka saara halkan intaanu hoolka qadmuumin. Macaamiishu waxay la soo baxeen taleefanadooda iyagoo duubaya oo qoslaya. Naag labis qaali ah qabta ayaa si aad ah u faashay si qof walba u maqlo. Dadka hoyla'aanta ah way ku dhiiran yihiin maalmahan. Cidna ima difaacday, cidna ima eegin sidii anoo bini'aadami ah. Laakiin waxa aysan ogeyn waxay ahayd in dhowr daqiiqo gudahood ninkii i bahdilayay uu baryi doono inuu shaqadiisa sii haysto. Magacayga waa Marcus Johnson. Waxaan ahay 52 jir. Maalintaas waxaan xirnaa shaati jaalle ah oo kafeeku ku daatay, jiinis jeexjeexan iyo kabo duug ah oo cagaha ka daboolka ka siibanayo. Saddex xajiis ayaan ku socday kuleylka xagaaga, waxaanan ogaa in aan dhidid u urayo. Laakiin kani waa waxa uusan maamulaha laanta ogeyn. Anigu.